Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysa waa Buurdhaab Media. Maanta waxaan wadnaa barnaamijkeeni su'aalahan sida joogsada heer Burco weydiin jirnay. Haddaba heer Burco maxaan weydiin doonaa? Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay janaano cusub, sida jananka ugu sarreeya ciidanka milatariga iyo jananka ugu sarreeya ciidanka booliska Somaliland. Bal heer Burco say u arkaan janaanada madaxweynuhu magacaabay? Daawasho wacan. Soo dhawow magacaaga.
Cabdirasaaq Cabdullaahi Salaamaan.
Cabdirasaaq, aad baad mahadsantahay. Su'aashan ku weydiinaya xoraansa: madaxweynaha Somaliland janaanada uu kala bedelay, jananka cusub ee ciidanka milatariga Somaliland loo magacaabay, bal rayaaga sidaad aragtaan?
Hayaay, taasi waa khalad wallahi. Taa waan diidanayba, waananu ka soo jeednaa inay hurraha riyaanu doonayn inuu magacaabo nimcaanka xunud baanu magacaabo, suurtagal maaha.
Ka soo horjeedaan?
Waanu ka soo horjeednaa, laakiin maxay tahay Habar Yunis haddii sidaa ay u dhaqantay, heedhe, wayna siisaa abaalkaygii, waynu eegi doonaa. Waxa dambe heedhe waa toos, waa toos dheh. Soo umu go'an nimcaanka xunud umu magacaabin. Waxa weeye annagu waxaanu doonayna nin Habar Jeclaa baan la doonayn, inay hurraha riyaan aan la doonin. Waxaanaanu doonayn nin dabare, maxay tahay, difaaca, nin bare difaaca ayaanu doonaynay dee. Nin bare difaacana anagu doonaynay dee. Umaanaan ba ma garanaysaa taa haddii la waayey waa la waayey, soo maaha? Annagoo haddaba inay hurraha riyaan doonayna, haddii la waayey Somaliland ma jiri maysaan laga wax jirna maaha.
Soo dhowlaa adeer, magacaaga?
Cali Axmed Cashuur, Cali Karkar baa la helaa.
Cali Karkar, adeer, waa ku soo dhaweynaya. Su'aashan ku weydiinaya xoraansa: madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay jaan cusub oo ciidanka milatariga.
Waa ku mahadsanna.
Saad aragtaa?
Si fiican baanu arkaa, si fiican oo wanaagsan ayaanu soo dhowaynaynaa Cirrana. Doorashadana annaga raggii ku riday baanu nahay, ma garatay? Marka waxa weeye Cirro waannu tahniyeynaynaa, Cirro waan tahniyeynayn. Mar hadduu xoolii ciidankana lacag u kordhiyey, waannu tahniyeynaynaa, laakiinse waa inuu yimaadaa Burco oo yimaadaa. Raggii askarta milatariga baanu hayn, ma garatay, ee dalka xuquuqdii xaqaaqba ku lahaa SNM iyo mid kastaba. Waxaad yeelaysaa, Cirro, waanaad ku soo dhowaataa Burco, garoonka Burco aad ku soo dhowaataa. Waad mahadsantaha.
Adaa mudan adeer. Daqaniya walaalo.
Oon dhowe.
Madaxweynaha Somaliland ma jiran la socotid, laakiin wuxuu magacaabay jaan cusub oo ciidanka milatariga Somaliland. Bal janankaasaad aragtaa?
Jananka waxaan u arkaa inuu saxsan yahay, 100% inuu saxsan yahay. Cidda loo magacaabay iyo cidda la siiyey iyo inanka yare la siiyey waan ku soo. Odayaal waaweyn oo qabqableela waddanka horta ka taliya. Dhallinyarada waxay tahay lama yaqaan, wax allaale waxay qabata lama yaqaan. Ciyaalkaa aanu caadigaa ee dee dhallinyarada waddanka u soo kacaysa in waqti la siiyaanu doonaynaa. Markaana waan ku raacsanna, wax kale waxba nagama gelin. Odayaasha ka dhammaatay ma rabno.
Aad baad mahadsan.
Waan dhowahay.
Dhuxa, waxaan ku soo dhaweynayaa. Su'aasha waxay ku oranaysaa galabta: madaxweynaha Somaliland wuxuu magacaabay jaan cusub oo ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale jaan kale oo cusub isaguna ciidanka booliska Somaliland. Bal aragtida jananka cusub ee ciidanka milatariga saad aragtaa?
Waa soo dhaweynayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dee bal xukuumad isku dhafanoo tayala baa lagaa doonayaa. 300 maxaabiista ah ku xidhan Laascanoodna oo lagaa doonaya, ama xoog kusoo furo ama xeelad kusoo furo. Dee janankaa magacawday ciidanka qarankuna xuduudkii baa la doonaya inay tagaan. Jananka cusub iyo ka booliska labadaba waa soo dhaweynaya. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay xilka ha idinku asturo.
Soo dhaweynaysaa adigu jananka cusub?
Waa soo dhaweynaya jananka cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa lagu gudaha ku asturo. Shaqeena waan leeyahay, dalkaaga daacad u noqo, shaqee. Dee xuduudkiina waa lagaa doonaya inaad soo xidho.
Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su'aashan ku weydiinaya xeeranaysaa: madaxweynaha Somaliland maanta isku bedel jaanada qaranka Somaliland buu sameeyey, sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidanka milatariga Somaliland.
Arkaya si wanaagsan ninkan maxaa la odhan jiray, Nuux Taani, Nuux Baasta macaanaa la odhan jiray markii dowladdii Siyaad Barre uu shaqayn jiray. Dee ciidankana waa ka wada xanaaqayaanoo maanta kii aan arkaaba wuxuu ku leeyahay waxaan ku noqonayaa ciidankii baan ku noqonayaa, maadaama la bedelay janankii Nuux Taani ee Nuux Baasta macaanee la baxay berigii dowladdii Siyaad Barre. Mar haddii la bedelay, maanta waxaan ku noqonayaa buu mid walba ka odhanayaa ciidankaygii baan ku noqonayaa iyo jiidii. Marka aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Dee in la isbedelay, in wax la doortaana waa sunnaha dowladnimada. Aad iyo aad baan markaa u soo dhawaynaya, aad baan ugu hambalyaynayaa jananada cusub.
Maxamudow, shan maanta wadaa waxay leedahay: madaxweynaha Somaliland wuxuu sameeyey isku beddel dhanka jaanada ah, sidoo kale jananka ugu sarreeya ciidanka milatariga Somaliland. Saad aragtaa?
Anugu aad iyo aad baan u soo dhaweynaya ninkaa la soo bedeley ee lagu soo bedelay janankii Nuux Taani, sababtoo ah waxa weeye wax walba isbeddelka inay hagaagtaan loo baahan yahay. In badanna waa naawilaayay. Dee shayga haddaan iska bedelna wuu kuu dul caddaanayaa. Markaa ina yaroo cadoo caqiibo leh oo soo korayo caqiibo leh ayaa imika laynoo soo bedelay. Insha Allah inuu wax badan ka bedelana waa suurtagal, oo de waa maskax fayoonoo mid qabta. Aniga laftarkaygu ciidan baan ahaan jiro, waa yar dharsay moogtahay. Iminka lalabahan soo shidanaya, waxaa laga yaabaaba inaan ku soo biro halkayga yimaado. Haa, ninkaygaa macawista jiidaya ciidankaan ahaan jira qaranka.
Markii aan arkay odayo qoyan inay meeshii haystaan, waaba ka gaabso oo iskaga tegey. Laakiin nimanaan isla garanayno dhallinyaraha marka imika soo shaacbaxaan, insha Allah waa imanayaa. Aad iyo aad buu ku
Magacaaga?
Bismillaahi raxmaan. Caaqil Cabdiraxmaan Jacqaahiro. Waa kolley isbeddelku waa muuqdaa. Waxaan leeyahay lala shaqeeyay dalka iyo ummadda horumarkiisa iyo qabyaaladda sidii loo Waa ku faraxsana.
Faraxsantahay miyaa isbeddelka?
Waxaan leeyahay lala shaqeeyay dalka iyo ummadda iyo dadkaba, ee taliyaashana la soo dhoweeyo. Anoo gobolka Burco iyo Sanaag matala, waxaan leeyahay Caaqil Cabdiraxmaan Jacqaahira waa soo dhoweynay. Waa dhalinyaro, wuxuu qofku qabanayo, taliyaal qabanayo, wax badan ba isbedeli doonaa. SSB dana waxaan u sheegayaa waa isbeddel ka mida u soo kordhay. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 hambalyaan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay walaal. Magacaaga?
Maxamed Xaashi Cabdi waa la dhahaa.
Maxamed, waxaan ku weydiinaya walaalo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sameeyey isku beddel dhanka janaanada ugu sarreeya ciidamada, sidoo kale ciidanka militariga Somaliland oo lagu bedelay nin dhallinyaro ah.
Nin dhalinyaro.
Saad aragtaa?
Abba dhalinyara waxaan leeyahay aad iyo aad baan soo dhaweynaa, laakiin magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Nimcaan Gaxnuug waa dhahay.
Yaa?
Nimcaan Gaxnuug.
Nimcaan. Nimcaan waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo dhaweynaa, sida madaxweynuhu kuu soo dhaweeyey oo kale, Cabdiraxmaan Cirro oo kale kuu soo dhaweynaa, laakiin sidii hore ayaan lasaga habaysan baan leeyahay. Yaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Haa, waxaan leeyahay isbeddel dhallinyaranimo, yaa, mar walba madax.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal, ku soo dhaweynayaa.
Fiicantay dee la isbeddel la sameeyo.
Isbeddelka waad ku faraxsan tahay?
Asaama waa wacan yahay, laakiin dee reerbaha wasiirkii arrimaha gudaha la isku daray iyo janankiiba wakaa. Marka halka cadaalad darra ka dhacday wakaa. Arabku laakiin waa iska soo dhaweynaya arabka, dee waa okay wey ya.
Magacaa?
Magacaygu Macalin Yaasiin Maxamed Ciid baan dhahaa.
Waay Macalin Yaasiin, waxaan ku weydiinayaa su'aalka horanse. Madaxweyne maanta isku beddel dhanka jaanada ayuu sameeyey, jaananka ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland oo laga dhigay Nimcaan Gaxnuug, saad aragtaa?
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Waxaan kala soo dhowaynayaa madaxweynuhu inaanu jananadii hore cidla dirine uu laftooda dee waxa weeye uu boos u baadhay. Aad baan u soo dhowaynayaa labada Janan.
Dhalinyarada maxaa lagu bedelay Nuxtaan?
Isagana aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan ka filayaa inuu ciidanka qaranka wax weyn ka bedelo, wax weyn ka bedelo ayaan ka filayaa. Aad iyo aadna u soo dhowaynayaa. Waa nin kolley waay araga oo aqoon leh oo in badan ciidan ku soo dhex jiray. Aad iyo aad baan markaa u soo dhowaynayaa Nimcaanka.
Aad baad mahadsantahay walaal. Magacaa ku bilaabaya?
Magacayga Cabdiqani Faarax Ibraahim Abwaan Arbaca la dhahaa.
Abwaan, waa ku soo dhaweynayaa. Su'aasha waxay ku oranaysaa: maanta madaxweynuhu isku beddel jaanada ayuu sameeyey, Nuxtaani waxa lagu bedelay nin dhalinyara Ismaaciil Nimcaan Gaxnuug la dhahdo, balsad aragtaa?
Waxaan leeyahay horta ninkaa lagu bedela waa nin dhallinyaro ah, waxyaaba badan baanu fahansanayn. Rag badanoo mujaahidiinoo ka horreeyeyoo weligood 34kii sana ay dhisnayd iyo yeesalamtii soo ahaa ayana alaankaa xilkan ninkan yar loo dhiibay aan gaadhin. Markaa waxa ka mudnaa baan leeyahay nimankaa ugu odayaasha ee dee weligoodba soo taagnaa ayaa mudnaa. Taasaan leeyahay ma habboonayn. Qodobka kale waxaan leeyahay nimankii dee meesha awalba hore u joogay way joogaanoo la taliyaalba laga dhiga. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, nimankaa la taliyaasha ka dhigtay dee nimankaasi alaankaa may teginoo wixii dowladdii hore lagu eedae nimankaa waxaan leeyahay foge.
Janankii hore waxa lagu bedelay Janan kale oo dhalinyara ah ee ciidanka militariga Somaliland, sidaad aragtaa?
Wallaahi walaal, dee horta waxaan u arkaa dee markan maskaxdeeda qiyaasanaan eegay inuu dee walaal dee sidii kii hore unu shaqayn doono ayaan u arkaa. Dee waa sidaa.
Waxaad leedahay Nuxtaani sidiisuma noqonayo?
Haa, oo dee wuxuu noqonayaa nin wanaagsan.
Dhowa.
Magacaaga?
Ibraahim baa layaa.
Ibraahim Burdha Media ku soo dhaweynaya. Su'aashan waxay oranaysaa: madaxweynaha Somaliland wuxuu sameeyey isku beddel dhanka jaanada ciidanka, waa ciidanka ugu sarreeya ciidanka taliyaha militariga Somaliland oo lagu bedelay nin dhalinyara ah, sidaad aragtaa?
Waa arrin aad u sax in la bedelo hoggaanka ciidanka oo waxa weye jananka ciidanka. Waa arrin aad iyo aad waxa weeyaan loo soo dhoweeyey laguna farxay shacab ahaan iyo ciidan ahaanba, aad iyo aad.
Taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland oo laga dhigay nin dhalinyaro oo lagu bedelay Nuux Taani, sidaad aragtaa?
Horta marka hore dee isbeddelku janaanada qura kuma koobna ee dhammaan xukuumaddii xildhibaanadeedii nooc kastoo tahayba dee isbeddel buu ku sameeyey, waana isbeddelku ku ballan qaaday. Deetanana taasunbay la mid tahay. Laakiin su'aal baa isweydiin leh. Waxaad ka dhawaajisay jananka booliska waa dhalinyar mise militariga? Ayaa daayar soo maaha? Koley jagadaa waxaa ku habboon xagga Marka laga reebo waa aragnimo iyo khubaro siyaada inuu janabku qaato oo ciidanka inuu yeesho, oo markay ugu yartay jananka guud ee ciidamadu waa inuu yeeshaa 20 years military oo uu ku soo dhex jiray oo uu takhasus noocaasa leeyahay ayaa ku habboon. Balse kulli wax walba wacyi iyo casri baa la galaa. Maanta 20 jir 60 jirka ka aqoon badan baad arkaysaa, waayo waxbarashadii baa fudaatay. Waa ku taaniyadeynaya madaxweynaha beddelka, brigeedhkaygana waa taaniyadeynaya, ilaa in xilka u fududay ceebtii ciidanka kaga dhacday, bariiqashada ciidankana inuu ka soo kabo oo haybadiiyo karaamadii ciidanka qaranka soo celiyo yaan aad u rajaynayn sida ugu dhaqsaha badan haddii badno.
Soo dhowo walaal, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Miro Weyrax.
Axmed oo aad baan kuu soo dhaweynay, kusoo dhawo Buurdhaab Media. Su-aasha waxay oranaysaa: madaxweynaha Somaliland wuxuu sameeyey isku beddel dhanka janaanada ciidanka ee ciidanka taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland oo nin dhallinyara ah. Ma soo dhaweynaysa aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, si wanaagsan baan u soo dhaweynaya. Waxa weeye waa nin aqoonteeda leh, waa nin wanaagsan, waa loo baahan yahay inuu moogtay jananku. Janankana waxaan kula dardaarmaynaa inuu hawl adag baa hortaalla, inuu hawshaa adag uu qabto oo dalka looma baahna reer hebel, waxaa loo baahan yahay yaa wax qaban kara. Marka waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.